Tukashada salaada Ciidul Adxaa ayaa si weyn loogu oogay degmada Garadag, kuwaasoo shacabka degmadaasi Garadag ay iskugu soo baxeen garoonka lagu tukado salaadaha ciidda. Munaasabadan salaada ciidda oo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kala soo qayb galeen maamulka heer degmee degmada Garadag uu hogaaminayay maayirka degmadaasi Garadag, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, culimaaudiin ayaa dhambaal hambalyaha u diray ummadda muslimka meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag ayaa iyaguna dhambaalla hambalyaha u diray ummadda muslimka meel kasta ay ku nool yihiinba, iyagoo Ilaahay uga baryey inay ciidkan ciidkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqe.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan xafladan qiimaha badan le maanta aynu joogno Ciidul Adxa, waxaan dhammaan ciid mubaarak leeyahay cidda iskale. Cidda iskalena waxaa weeye shucuubta islaamka oo dhan iyo caalamul islaam oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Alla sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Hambalyo dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, shacabweynaha reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabweynaha degmada Garadag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbala camaasha hadda Ciidul Adxa, ciiddii weyneed, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, Allah inaga aqbalo Ciidul Adxa. Rabbigeen subxaana wa tacaala nabad iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiya ciidda ciiddeeda. Ummadda muslimiinta dhan tahniyad baan u direynaa. Ummadda Somaliland iyo dhammaan wixii Soomaaliya ku hadlaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ka dhigo. Ilaahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asxaabta ehli faamiliga halka ka salaamaya, hooyaday, walaalahay, asxaabtii iyo dhammaan, maxaan dhahdaye, ciddii muuqaalkayga markayba garanaysa.
Waa ciid mubaarak baan leeyahay, ciid alcaafiya ummadda shacabka Somaliland, ilaa madaxweynuhu ugu horeeya Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabka islaamka ah ee ilaa xaramka ku tukanaysa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid alcaafiya. Dhammaan muslimiintu meelay joogaanba ciid alcaafiya baan leeyahay, ciid alcaafiya.
Ummadda islaamka waxaan leeyahay ilalaalay intii af Soomaaliya ku hadasha ciid mubaarak. Intii magacaygii muuqayaba garanaysan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar ah kale uga salaamaya dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Annagoo ka mid ah dadweynaha degmada Garagad, waxaan halkan beliyo uga diraynaa munaasabadda ciida awgeed dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastaad joogtaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Wanaagsan ummadda islaamka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Somaliland meel kastay joogto, madaxweynaha qaranka, wasiirada, golaha baarlamaanka, ummadda reer Garadag aan nahay oon maanta Garadag ku ciidayno, aad baan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto.
Ciid mubaarak baan idin leenahay. Waxaanu joognaa degmadii faca weyneed ee Garadag ayaan saaka ku ciidnay. Ilaahay xamdigiisa waxaan idiin rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaan idinka rajaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland. Ciidamada jiidooda joogana waxaanu leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay xuduudaha iyo haynoo sugo iyo amniga iyo ammaanka. Reer Garadagna si gaara ayaan ugu tahniyadeynayaa ciidda Ciid al Adxa.
Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, gaar ahaan degmada Garadag, Somaliland iyo dhammaan wixii afka Soomaaliga ku hadlaya, dhammaan muslimiinta ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay khayr iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay nimcada weyna siiye haynoo siyaadiyo. Ilaahay colaadaha haynaga qaboojiyo.
Dhammaan ummadda muslimiin kasta, muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacbi weynaha ku hadla afka Soomaaliga, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii 10-ka maalmood, 10-ka maalmood adduunka sanadkaa dhan 10-ka maalmood waa ugu khayr badan. Ilaahay hayna waafajiyo khayrkoodii, haynaga aqbalo. Ciid mubaarak baan leeyahay meelaad joogtaanba, farxad ku ciida. Ilaahay sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ta Somaliland, gaar ahaan tan degmada Garadag iyo gobolka Sanaag, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda weyne Ciidal Adxaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha saalixa ah. Ilaahay sanadkan sanadka barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo haynoo siyaadiyo, hayna siiyo. Ilaahay colaadaha haynaga joojiyo hareeraha ka jirjira. Ilaahay haynoo barakeeyo ciidda iyo dalka. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Garadag, marka u horraysa saamaxnaakum, ha laysa saamaxo. Marka u horraysa ha laysa saamaxo, saamaxu waa muhim. Marka xigta, hambal iyo hambal iyo.
Maanta inagu simay inaannu Ciidil Axda halkan isugu nimaadno. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka muslimiinta oo ay ugu horreeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka, shacabweynaha degmada Garadag ee maanta halkan iskugu yimi, ee halkan ku ciiday, ee ciidda farxadda ee nabadgelyada ku ciiday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo innagoo nabad qabna. Waxaan inoo rajaynayaa barwaaqo, waxaan inoo rajaynayaa nabad, waxaan inoo rajaynayaa horumar. Waxaan runtii halkan bogaadinayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna maanta si guud ahaan nabadgelyada uga ciiday dalkoo dhan. Waan dhammaantiin.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.